Fiiri, xaqdarrada dhacdaan kuu sheegaa. Wax aniga doorashada dadban aniga waaba kuma tagaa iyo intay lamid ah, sababtoo ah adduunka kama dhacdaa nin tartamaayo naagtiisa in loo dhiibo guddigii siid dhan iyada madax looga dhigo. Waxaan ka warhaynaa odayaal 2 bil ka hor la wato hoteeladii iyo guryaha lagu soo xirtay. Waxaan aragnay taan soo marnay mid la arkay maaha. Waxaan aragnay odaygii aada la hadlaysid oo adigiioo qabiilkii ah u dhalatay lagu yaqaano oo asaga laga yaabo inaa qabiil qaraabo sokeeye aad tihiin inuu ku dhaho qabiilkaba ma tihid.
Dalka isbedelaa ka dhacay oo bilihii ama bishii ugu dambeysay ilaa hadda bisha inaan guda jirno ee May dhamaadka ah waxaa ka socotay ololaha doorashada qof iyo codka oo diiwaangelinteeda ay bilaabato, adigna aa qayb ka tahay. See kula tahay in dalkan dadka qaar ay aaminsaneen in doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, walow dadka qaarna ay aaminsan yihiin, dad hadda ay kusoo baraarugayaan, hurdada kasoo kacayaan? Kafaa'is ahaan aragti noocee ka qabtaa?
Horta doo fiiri, waxaa rabto hadday geed dheer saaran yihiin xataa waa soo qabanaysaa, laakiin haddaa rabin hoostaada hadduu yaallo umaba ujeedid oo ma qaban kartid. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan ka hadlayaa bulshada, yaan ka hadlaa bulshada. Doorasho qof iyo coda waaba u jiran yihiin aan dhihi karaani. Ma dhahayo way rabaan xataa dhaha, ma dhahayo way u jiran yihiin, because haddaysan rabin shicibka, aysan rabin doorasho qof iyo coda, ilaan wax codayna waa shicibka. Haddaysan ayaga rabin intaan diiwaangelin bil kalaa lagu daray, laguma dareen, bil kale laguma dareen. Waxaad arki lahayd qalalaaso, dhib, waxaa arki lahayd meelihii oo la furi waayey aad arki lahayd. Laakiin shaqo socota haddaa aragto oo lasii kordhinayo, waxaa u jeedaa in doorashada rabitaan badan iyo baahi badan ay jirto. Aniga diiwaangelinta korjoogtaan ka ahay, haweenka oo korjoogtada yaan ahay. Waxaan arkaa dadkii oo hami weyn u qabo. Wallaahi waxaan arkaa odayaal waayeel oo garbaha la wado oo markaan weydiino, "Adeeno, maba socon kartidee, maxaa ku keenay?" Wuxuu leeyahay, "Doorasho aan codeeyo goormaa iigu dambeysay? Tan hamigeyba waa xiisaa u qabaa. Anaa dhahay ilaaba ilaa hallii keeno oo la keenayo goobaha codbixinta." Marka aniga waxaan qabaa doorashadan qof iyo codka way dhacaysaa, because shicibkay ku xiran tahay, shicibkana way taagan yihiin, waxay sugayeen waa doorasho iyo qof iyo coda. Shicibka aniga aan ka mid ahay, ilaan aniga doorashadii hadda waxaan ahaa xildhibaan sharxan, heer waxaa la gaara xataa lacagta in layga qabto la diiday, heer waxaa la gaara xataa qoladii siid oo banaadiriga oo doorashooyinka inay dhahaan ma arki karno, sababtoo ah nin la wataa meesha jooga. Fiiri, xaqdarrada dhacdaan kuu sheegaa. Wax aniga doorashada dadban aniga waaba kuma tagaa iyo intay lamid ah, sababtoo ah adduunka kama dhacdaa nin tartamaayo naagtiisa in loo dhiibo guddigii siid dhan iyada madax looga dhigo, isagana uu doorasho soo galayo wadkaana. Doorasho waxaas sharciba maaha ninka tartamaayo xataa ehelkiisa inuu ku jiro guddigaas, uu ku jiro, uu ka mid yahay, sharciba ma dhigno. Ama nin naagtiisi loo keenay, naagtiisiyaaba guddigii dhan siid iyadaaba qorshaynaysaba, kay rabtana diidayso, kay rabtana soo saaraysa. Marka annaga shicibka Soomaaliyeed haddaan nahay, inaysan nagu soo noqon iyo oday la afduubo oo la yiraa waa ku dilaa ama lacagtan qaada mana hadli kartid. Waxaan ka warhaynaa odayaal 2 bil ka hor la wato hoteeladii iyo guryaha lagu soo xirtay. Odaygii aad la diilgarayn lahayd oo wax kuu saxiixi lahaa nina wuu afduuban yaha, waa xirxiran yaha, meelaa lagu xiray. Doorashada dadban waxaan aragnay taan soo marnay mid la arkay maaha. Waxaan aragnay odaygii aada la hadlaysid oo adigiioo qabiilkii ah u dhalatay lagu yaqaano oo asaga laga yaabo inaa qabiil qaraabo sokeeye aad tihiin inuu ku dhaho qabiilkaba ma tihid. Sababta ninkaasuu ka cabsanaa.
Dhibaatadaas ma gabdhaha bisay haysatay mise raggana way la qabeen?
Horta ragga qaarkood waa laga yaabaa inay soo gaarto, laakiin gabdhaha u badnaa. Aniga kursiga aan raadinayay because Banaadir waxay leeyihiin lix kursi, hal Baydhabo uu jiraa, waa Banaadira iskale, shanna Xamaray dhex taallaa. Lixdaas kursi laba kursi waa gabdho. Waxaa dhacday kii gabadha ahayd saddex iyo labo waa inay gabar noqotaa. Kii gabadha ahayd in gabadhii laga qaado, waa taan kuu sheegay, ninkii siidka haysta naagtiisa ina loogu bedelo nin laga dhigo kursigii gabadh ahaa, kursigaa u taagnaa waay uu qaata ninkii. Marka waxaas foolxumadaas dambe inay nagu soo noqoto ma rabno. Annaga waxaan rabnaa shicibka qof uu u arko qof u naxaya dalkan, ciidda iyo calanka u naxaya inay doortaan, qofay iyaga rabitaankooda inay doortaan ee beri la xisaabtami karaan. Midda hadda la leeyahay kale, waryaa intee igu aragtaan lacagtayda kusoo baxoo kale, inay meesha ka baxdo, qof shicibkaas ayaga ay rabaan ay soo doortaan. Taasa annaga ku hami weynahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hamigeena noo yeelo. Doorashadana way dhacaysaa, wayna dhici doontaa insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.